Mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag ayaa kulan ballaadhan oo ay isugu yimaadeen hoolka shirarka ee Hotel Ugbaad ee magaalada Ceerigaabo shaaca kaga qaaday taageerada buuxda ay la barbartaagan yihiin gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo kalsoonida buuxda ay ku qabaan guddigii dhexdhexaadinta xisbiga Kulmiye ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo magacaabay. Kulankan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu muujinaya awoodda iyo cududa xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay guud ahaanba gobolada dalka iyo degmooyinkiisa, iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay ilaalinta midnimada iyo wadajirka bahweynta xisbiga Kulmiye. Waxaana dhammaanba xubnihii halkaasi ka hadlaya cod dheer ku caddeeyeen sida gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi uu ugu suntan yahay halyey qaran oo xisbiga Kulmiye iyo dalkaba abaal weyn ku leh, sidaa daraaddeedna ay taageero buuxda la barbartaagan yihiin. Waxaa kaloo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag ay ugu baaqeen musharaxiinta kale inay fagaaraha shirweynaha tartanka Kulmiye la yimaadaan jawi degan oo horseedi kara wadajir, midnimo iyo guusha xisbiga Kulmiye. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Boqor Maxamed Boqor Axmed Cali Ducaale.
Waxaan maanta halkan isugu nimi inaynu ku taageerno ama ku hambalyeyno guud ahaan xisbiga Kulmiye hoggaankiisa sare, inaynu tusno haddii aan nahay reer Sanaag taageerada aan u hayno jiritaanka xisbiga Kulmiye iyo madaxdiisa hogaaminaysaba. Waan taageeraynaa, waan hambalyeynaynaa, waan soo dhaweynaa. Waxay ku suntan yihiin xisbiga Kulmiye innaga reer Sanaag haddaynu nahay guud ahaan isma lihiin maanta qof reer Sanaagaba haddii cod laysugu yimaado ka bayri doona. Sababtu waxay tahay Ceergaabo wixii ugu weynaabaa loo qabtay iyo reer Sanaagba, sidaa darteed baynu ku taageeraynaa. Waxaanuna jecelnahay in xisbiga jiritaankiisa la ilaaliyo oo kala daadsanaanta laga ilaaliyo oo xubnihiisa mid tegey iyo mid joogaba ay ka wada hadlaan wixii khilaafaya dhexdooda yaalla, ilaaliyaanna wixii ay ahayd lexejecladoodu oo ahaa xisbiga Kulmiye, kaasoo annagana u muuqda maanta inuu yahay lexejeclada koowaad aan leenahay reer Sanaag.
Xisbiga Kulmiye waxaa loo doortay oo guddoomiye ka ah Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu kaloo taageeraynaa oo madaxweynaha iyo guddoomiyaasha xisbiga loo sheegaynaa shirkii golaha dhexe ee doorashadu waa inaanu dib u dhicin, waa inuu qarsoomaa xilligii loo cayimay ee loogu talagalay.
Waxaanuna taageeraynaa ragga xusbiga horuu soo joogay ee madaxda ka ahaa oo hadda hoggaanka ka ah. Raggaas ayaanu aada iyo aada u taageersannahay, uu ka mid yahay guddoomiyaha xusbiga Muuse Biixi, Maxamed Kaahin Axmed, Xasan Siciid, raggaas oo aanu aada u garanayno.
Xisbiga loo warwari maayo inuu kala burburo. Guddiga madaxweynuhu u saaray xalinta khilaafaadka xisbiga waanu taageersanahay, si buuxda ayaanu u taageersannahay. Insha Allahu tacala waxaanu rajaynaynaa in khilaafka xisbigu uu soo koobmi doono, dhammaanna doono.
Waxaanu kaloo aanu salaamaynaa guddoomiyaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay hawsha haddii dadkii hore u soo dhameeyee halkaa hore uga sii wad.
Xisbiga Kulmiyana waxaan leenahay dee waxa isugu dhow carabka iyo labadiisa daan ugu isqaniinaan, laakiin murankiina dhammaysta.
Kulmiye 13 sannadood buu soo jiray, halgamayaashiisii baanu nahay. Waxaanu leenahay Kulmiye buuq iyo wareer halaynaga dhex saaraan leeyahay.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan ku salaamayaa hawshii uu sida wanaagsan u fuliyey, howlihiisi waajibkii uu lahaa uu sida turxaanliyada, raganimada iyo geesinimada leh kartidu ku jirto uu fuliyey. Waxaan kaloo salaamayaa Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin, aad iyo aad baan u salaamayaa. Gudoomisada heer qaran Canab Cumar Ileeye, iyagana waxaan ku salaamayaa salaan aad iyo aad u qaaliya. Muuse Bixi waxaan leeyahay, Muuse, hawl culus baa kuu taalla, horseed hagar kuma maqna, howlahaaga si fiican oo waajibnimo si lagu yaqaano u gudo.
Muusena waxaanu leenahay codkii halkii baanu kuugu haynaa, taageerayaashiina waa kuu haynaa. Waad aragtaa waa la wareedhan yahay, gabay, baraambur, heeso, bayno iyo halkii. Laakiinse waxaanu leenahay qof waliba tilmaantii taariikhda butoogada ku horeeyay Muuse tixgelin jira, Muuseanu garabka siinaynaa.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceergaabo.